Wafdigan maanta gaaray degmada Bulaburde ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxaa ku wehelinayay socdaalkiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Ambasador Dayib Dubad Rooble, mas'uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Markii ay gaareen degmada Bulaburde ee gobolkan Hiiraan, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ay durbaba galeen kulamo iyo shirar kala duwan oo ay halkaasi ay kula qaadanayaan mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ay wafdigan u gaareen halkaasi, waxaana warar uu helayo TV-ga caalamiga ee Royal TV ay sheegayaan in halkaasi ay u gaareen sidii ay wax uga qaybin lahaayeen deeq raashin ah oo ay ku deeqday dowladda waddanka Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka ku nool degmada Bulaburde ee gobolkan Hiiraan ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee degmadaasi, kuwa oo ku faraxsanaa raashinka gargaarka ee halkaasi la gaarsiiyey, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay halkaasi ay ka jireen xaalado nolol xumo oo aada u liita. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socdo halkaasi laga qaybiyo deeq raashin ah oo halkaasi la gaarsiiyey. Si kastaba ahaatee, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay wax badan iska weydiinayaan howlgalkan cusub ee Badweynta Hindiya, kaas ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, islamarkaana ka soconaya gobollo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.